Aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa si wada jira u cambaareeyey hadallada la adeegsado ee dhanka ah nacaybka jinsiyadda. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa eegeysa wariyahayaga RTN Eglan Saalax.
Aqalka Wakiilada oo ay aqlabiyad ku yihiin xubnaha aqalka Dimuqraadiyadda ayaa u codeeyey qaraarkii la hor keenay in lagu cambaareeyo cunsurinimada lagula kacayo Muslimiinta iyo dadka Yuhuudda iyo dadyowga kale ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Markii hore waxa uu qorshuhu ahaa in diiradda la saaro nacaybka Yuhuudda ka dhanka oo keliya, balse qaraarka waa la baalmariyey. Warbaahinta qaar ayaa soo hadal qaaday in go-aanka loola jeeday Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyeed oo dhowaan ka mid noqotay aqalka Koongareeska ee Maraykanka, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay dalka Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey inay nacayb u muujisay Yuhuudda. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa ka hadashay afhayeenka aqalka Wakiilada Nancy Pelosi oo sheegtay in Ilhaan loola jeedin, balse ay ujeedadu ahayd in lagu xakameynayay nacaybka la muujinayo. Afhayeenka aqalka Wakiilada Nancy Pelosi ayaa hore u sheegtay inay rumaysan tahay in Ilhaan Cumar aanay fahansanayn culayska ay leedahay ereyada iyo kelmadaha ay adeegsanayso xiliyada ay khudbadaha jeedinayso.